Macalinka Arsenal Arteta oo taageerayaasha lacag fara badan ka qaadi doono, ciyaaryahan hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo weerar lagu qaaday. Maxaa laga leeyahay Casemiro oo sheegay Luka Modric inuu dhahay laba Champions League kale ayaan sii qaadi karnaa. Carrick oo laga yaabo macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United inuu sii noqdo ninkii Iker Casillas ahaa oo sheegay inuusan dooneynin Jose Mourinho inuu imaado kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Warbixinadaas iyo warbixino kaloo kooxdaada ku saabsan ku haya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddii aad ku cusubtahay subscribe-ka naga iloobin, like-tii, share-ka, commentigana waa xaggaaga. Aad baad mahadsantihiin. Awgalna muuqaalkeena. Ugu horeyn haddii aan muuqaalkeena ku bilaawno, ninkii Jose Mourinho ahaa waan la soconin dhammaanteen inuu kooxda kubadda cagta Real Madrid qarka u saaran yahay, wadahadalkoodana u socday. Xitaa ninka Jose Mourinho ahaa oo kooxda kubadda cagta Real Madrid u soo bandhigtay shuruudo aad u fara badan, shuruudahaasna ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid aqbali doonaan. Laakiin kabtankooda hore ee xulka Spain iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa wuxuu leeyahay ma doonayo ama ma rabo inuu Jose Mourinho u imaado kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Aniga wax dhibaataa kuma qabo ayuu ku leeyahay, laakiin waxaa kasii jeclaan lahaa macalimiinta kale ee maanta firfircoon yaha asigana ka fiican in ay kooxda qabtaan. Yacni ninkan wuxuu diidayaa haddeertan kooxda inay dib ugu laabato difaaci iyo baski iyo balaayada iyo qababacda, ma fahamtay? Marka yacni marka wuxuu leeyahay ma doonayo xilligan oo kale, marka 2026 iyadoo lagu jiro, adduunkana maanta oo horumaray, taageerayaasha kubadda cagtan ay sii bateen, Barcelonana maanta ay noqonaysa Barcelonada dowladda ugu sii fiican. Marka wuxuu leeyahay ma doonayo macalin noocan oo kale ah xilligan in uu kooxdeena macalin u noqdo. Yacni anigu wax dhibaato aan ku qabo malahan, waa macalinkeyga hore, laakiin xilligan oo kale waxaa fiican macalimiinta kale in chance la siiyo si Real Madrid ee horumar u gaarto. Ninkan marka wararkiis waxaa laga dhadhaminayaa in uu ku qanacsan yahay ninka la yidhaaho, maxaa la dhahaye, yaa Jurgen Klopp inuu kooxda kubadda cagta ee Real Madrid gacanta ku dhigo, inkasta oo Real aysan weli yacni macalin kale ee la'dahay, haddana Klopp ayay waxay ka sugayaan haa waan qaban karaa Real Madrid. Jose Mourinho marka asigaaba Real Madrid isku bandhigayo, wuxuu rabaaba in uu sharaftiisii yahay wixiisii iyo muqaamkiisii dib u soo celiyay, maadaama ninkan kooxo fara badan oo kusoo wareeray si Tottenham iyo Manchester United iyo meelahaas iyo Benfica iyo marka macalinka wuxuu taagan yahay saaxadda kubadda cagta dib ugu soo laabo, dhaqaalo fara badanna ka sameey. Marka haddeertaan haddii uu dib ugu soo laabto, magaciisa kor uu sii kici doonaa, macalin weyn oo maanta la yaqaano, maamuusna uu noqon doonaa. Yacni Barcelonada maanta iyo ah Hansi Flick sultan cirka isku qaadqaadaysana dhulka ayuu la geli karaa. Macalin Mourinho waa naqaanaa, laakiin waa baslo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid bas ayuu gelinayaa. Realna way ka soo horjeedaa xilligan oo kale inay bas sii gasho. Dhammaanteen waa labada soconaa madaxweyne Florentino Perez inuu shir jaraa'id qabta. Shirkaas jaraa'idna dadka badan, dadka inta ugu badan macnaha waxay u haysteen ninka inuu xilka ka degi doono ama is casili doono, laakiin ninka wuxuu yidhi aniga isma casilayo, ogaada meeshaan uma soo istaagin inaan iscasili doono, inaan ka hadlo ama dagaal ka socdo kooxda kubadda cagta Real Madrid wax ku saabsan inaan ka hadlo, laakiin meeshaan waxaa u soo istaago kuleeya abta aniga horyaalka La Liga in leega dhacooyo, qoto qoto leegu wado, Barcelonana rifariyaasha ay taageerayaan iyo kiiskii Negreira ayuu ninkan carabka ku dhuftay, ku celceliya, ku celceliya. Marka wuxuu taagan yahay ogaada shacabow, ogaada Real Madrid yacni way qaadi kartaa La Ligan yaa, laakiin saasay tahay gacmahana laga xirxiraya uu taagan yahay garsoorayaasha anigu dhigan. Goordhan waxaa ka soo day doonaa ku yiri muuqaalo cadeyn ma ah TV-ga Real Madrid marka ugu yaraan. Marka ninkan wuxuu taagan yahay aniga haddii waxaan leega qaban waayo ee UEFA soo faragashan weyso, marka habta waxa waaye yaahe wixii aan sameeyey waxba yaa leega dhihin. Marka odaga kulley shalay toole waxaa la dhahaa ninka waaweyn ku noqdo waa hadalyi yaa. Saasay tahay ninkii Arda Guler ahaana tababarka ayuu kusoo laabtay, weliba tababar keligiis oo sameynayay. Ninka marka wuxuu rabaa koobka adduunka in uu ka qayb galo sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka ciyaaryahanka fagaaraha ayuu soo galaya, wuxuu leeyahay marka yaahay inaan garoomo dib ugu soo laabto, waa weliba kulanka ugu dambeeya ee Real Madrid in uu ciyaara ayuu rajeynaya, inkastoo saacadihii ugu dambeeyey la guddoonsiiyey xidiga bisha ugu wanaagsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Yaa xidiga ugu wanaagsan ee kooxda kubadda cagta ee Real ayuu ku guuleystay. Cunug waa kacsan yahay. Marka sanadkan wuxuu rabaa Turkiga koobka adduunka inuu meel fiican la gaaro. Marka cunugan yar waa cunug fantastic runtii, saas haddana lama buubuuniyo, maanta wuxuu yahay lama sheeg sheego. Marka waa ciyaaryahan runtii banaankiisa ku dhacay oo fantastic ah, yacni kubad cajiiban kuu soo bandhigaya, kubadiisana aad u qaybinaya. Marka Arda Guler kale waa ina chance la siiyaa. Dhanka kale ninkii Mbappe ahaana beryahan waa isku dhex yaacsan yahow, wuxuu doono iska soo dhigdhigaya, maxaa la yidhi, dhankaas iyo Instagramka sawir iska soo qaadaa, waa soo gelina, hala Madrid uu kusoo qoraa iyo balaayo, kooxdii laba gool lagu leeyahay, gymka iska imaana ayaa ahay tababar fiicana wadaa u taagaya, ciyaartooyda fasaxay ku maqan yihiin. Marka xataa kooxdiisa waxaa la arkaya asigoo dhahaya "My team", tiimkaygu way badiyeen camal oo yani kala baxaya yaa kooxdaha tababarka waa fahmi kartiin amalina. Waayahay, dhankaas iyo suuqa haddii aan fiirinana, nimankii Real Madrid ahaa waxa waaye ninkii Rodri ahaa iyo indhaha ku hayaan, laakiin saasay tahay.
Rodri waxaa laga cabsi qabaa lagu leeyahay waqti dhow inuu kooxda kubadda cagta City u saxiixo qandaraaskiisa, inkasta oo Real Madrid indhaha ay ku hayso. Laakiin saasay tahay, wax rasmi ilaa haddeerta lagama hayo Real Madrid inay ninkan soo dalbatay ama dalabkooda ay soo sheegteen. Marka Manchester City ninkan waxay rabaan sida ugu dhaqsiyaha badan maalmaha soo aadan inay qandaraas uga saxiixaan intaan la aadin koobka adduunka. Haddii koobka adduunka la aado, marka Carvajal iyo meelahaas waa jooga, ma fahantay? Ninka waa la qalqaalina. Marka waxay diidayaan in la qalqaaliyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waxay rabaan qandaraaska inay qalinka ugu dugaan. Yacni haddeertaan Real dalab soo gudbinayso waaye, asigaa la sasabanaa. Marka waxaa la leeyahay, war nimanka dalab ma soo gudbinayaani, yaa baqbaqda inaad iska dhaaftid, kooxda heshiiska u saxiixniya. Marka koley haddii dalab soo gudbistaan waa arki doonaa wixii ka yimaadee, bal hadda adiga heshiiska noo si saxiix. Marka odaga wuxuu taagayaa koox 15 Champions League haystaab ujeedaaye, koox hal Champions League haysta maxaan ka dhiifa? Marka wuu ogyahay maantana sahi fiican Real ma haysto. Marka wuxuu isleeyahay haddii meeshaas lagaaga hormaro, weliga kooxda kubadda cagta Real uma ciyaaraysid. Marka waa hamigiisa inuu Real u ciyaaro ninkan. Saasay tahay haddana waa qootoqooteynaya City. Waa arkaynaa kulley warkiisa meesha uu ku dhamaado. Ninkii Casemiro ahaana wuxuu sheegay hadda ka hor asiga iyo Toni Kroos iyo Luka Modric Champions League labaad markay u qaadeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, yaa markaasuu wuxuu dhahay, Luka wuxuu igu dhaho yiri, waa qasab in aan qaadna laba Champions League kale. Ani waa yaabo dhaa, macnaha waxaan u yiri, kaale Lukow, nin adi kaale, waa iska badisa baasha xun u cabta camal waa. Markaasuu wuxuu igu dhaho yiri, may may may, ciyaartooyda maanta aan haysano iyo kooxda maanta aan haysano waa kooxda adduunka ugu qubadda weynuna. Marka waa in aan jaaniskeena ka faa'iidaysana. Abta aniga ma cabsani, laba shakeeta basaan geliya camal, ma fahantay? Marka macnaha maskaxdaydu waa taam. Casemiro, fahan saaxiibow, Real Madrid waa inaan ka faa'iidaysanaa performance hadda aan ku jirno. Xidiga fiican noo joogaan, xataa ninkii Ronaldo ah noo joogo. Marka waan ku qasbannaho dha ugu yaraan laba kale inaan meeshaan ku qaadno si aan u gaarno afar Champions League. Waa la socotaan dha. Marka kadib waxaan qaadnay ilaa iyo saddex Champions League kale. Aniga iyo Lukan waxaan ku guuleysanay ku yiri waqtigaas la joogna kooxda kubadda cagta Real ilaa iyo shan Champions League. Marka wuxuu leeyahay odaga Luka warkiisa wuu ka dhabeeyo dhaa, laakiin saas taa asiga laba soo qabsaday, saddex kalaan ku darno ku leeyahay. Marka waa yani waa fahmi kartiin macnaha Casemiro wuxuu ka hadlay waa Champions League xilligaa markay iska qaadqaadi jireen waa nimankan. Marka odaga wuxuu igu dhaho yiri, saaxiib, laba Champions League waa inaan ku darsanaa, macnaha anagoo laba Champions League bas haysano, oo wuxuu igu dhaho yiri laba kale waa inaan ku darsanaa. Anna waxaan dhaha, war nin waa cabsantaha kow dhacbitaanka iska badisay, waxaa ku hadlaysa wax kala kala fiirso. Markaasuu wuxuu ii raaciyo yiri, abta aniga ma cabsani, laba shakiita bisaan geliyey kooxdana, laakiin koox qubad weyn ah, ciyaartooy fiican ah haysanaa, waan ku qasbanaa inaan ka faa'iidaysano, ugu yaraan waa inaan ku darsanaa laba Champions League kale. Dadku arkaya saddex kale ku darsano dhaa. Marka shan Champions League aan gaarnay, qofka ka xunna waa ka xumaa karaa, brother. Marka saasay tahay, Luka wuxuu sheegay waan ka dhaweynay Champions League fara badanna meesha waan ku qaadnay kuliya linkii Casemiro ahaa yani waraysi laga qaaday. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa taageerayaasha wuxuu u sheegay in ay ku soo galaan kulankayaa ugu dambeeya kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ee la ciyaari doonaan horyaalka, maadaama horyaalka yani aan ku guuleysanayno dha. Kulankaas waxaa idinka rabaa garoonka inaad kusoo gashaan 130,000 oo euro. Marka odagu waa kacsan yahay, wuxuu taagan yahay, abti kulankaas waxaan rabaa wuri kulan qiimo badan inuu noqdo, taageerayaasha ugu dhaqaalaha badnaa ee garoonka kusoo galaan noqotaan. Marka waxaan rabaa wuri dhaqaalo fara badan kooxda inaa usoo xareysaan si ciyaartooy fara badan aan usoo iibsano. Odaga warkiisa waa cadya. Marka wuxuu taagan yahay horyaalkii laba yani 22 sano kadib horyaalkeen ugu horey ku guuleysanaynaa. Marka waxaad ku qasban tihiin kooxda aabtay inaad wax badan ula qabataan, wax badanna aabtay inaad taageertaan. Marka isku daya in aad garoonka markaas soo galaysaan 130,000 oo euro inaad garoonka soo gashaan, si annaga dhaqaalo fara badan meesha aan ugu sameyno, ciyaartooy fara badan oo idinka aad ku qanacsantihiinna ay idinku soo iibino, Champions League fara badan iyo horyaalo fara badanna meesha aan ku qaadno. Marka Arsenal waxaaba la doonayaaba in seasonka soo aadan la dhiso oo ciyaartooy fara badan meesha la keeno. Marka ciyaartooyda ugu yani indhaha lagu hayo waxaa ka mid ah ninkii yani maxaa la dhihi jiray, maxaa la ninkii Mbemba ahaa, ninkii yaahe oo Atletico Madrid ciyaaray, maxaa la dhihi jiray, yaa warkii magaciisa ay gambinoyniyo xilligaa mala raadi karnay socodhan maskaxda na taagabe. Calaa kulli xaal, Arteta taageerayaasha wuxuu leeyahay 130 yahay 130 yaha 130,000 oo euro waa inaan garoomada kusoo gashaan. Marka si aan dhaqaalo fara badan ugu sameyno, ciyaartooy fara badanna meesha aan ku keenno, kooxdan ay naga caawiyaan. Marka haddaan soo xasuustay, ciyaaryahankan waa Julian Alvarez, macnaha Julian Alvarez iyo Vinicius Junior iyo Mbappe iyo ciyaartooy fara badan ay doonayaan. Marka waxaa la rabaa Trossard iyo Martinelli iyo Madueke iyo waxaas in kooxda laga diro si ciyaartooy fara badan loo keeno. Marka taageerayaasha wuxuu ka codsaday kulanka ugu dambeeya Arsenal dhaqaale fara badan inay kusoo galaan. Xidig hore ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal Lucas Torreira ayaa waxaa la sheegay dhankaas iyo Turkiga in maanta lagu weeraray maqaaxid Turkiga ku taala, weliba degmo ka mid ah Turkiga, dhankaas iyo Istanbul, asigoo iska jooga oo weliba meel wax lagu iibiye ah.
Ayaa waxaa weerar kusoo qaaday lagu leeyahay, yani mid yani ayaa waa fahmi kartiin aan umaleynaa shacaba meesha joogo. Marka Luca Tonali ayaa wuxuu sameynayay taageerayaal fara badan oo meesha imaaday ayuu wuxuu la gala sawiro. Marka xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee 2022 kasoo tegay dhankaasi Turkiga ka degay ee Galatasaray yaa Luca Tonali ayaa wuxuu yani sawiro maanta yani la galagalaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Galatasaray asigoo meesha iska jooga. Marka yani weerar lagu soo qaaday, isla markiina marka meesha waxaa kasoo gaaray booliskii. Booliska kadibna waxay dhaheen, "Niyow, adiga iyo saaxiibada ciyaartoy yani oo meesha kula joogay xariifka weerar kusoo qaada." Marka naftigiisa iska celiyay, marka dharbaxshi waxbuu ku dhuftay, marka xataa laad wuxuu ugu daray. Marka meesha adif booday iyo buuqa ka dhacay, booliskii kadib waa kasoo gaareen. Calaa kulli xaal meeshii buuqii wixii waa la damiyey. Marka 30 jirka hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal haddeertaan u ciyaara Galatasaray, marka waxaa la sheegayaa haddii loo baahdo dhankaas iyo yani maxaa la maxkamadda in loo yeero, maadaama meesha buuq iyo sabaxan uu ka kacay, taageerayaal fara badanna meesha ninkii yani buuqaas waxaas ay ka dareemeen. Marka Luca Tonali asigana weerarka lagu soo qaaday wuu ka cabsaday meesha, wuxuu sirinaya meesha ma lagu dili rabo macnaha dhankan Turkiga. Marka Turkiga yani waxay noqotay meel buuqa oo ciyaartooyda lagu weeraro, sabaxankeedana zaa'id ay tahay. Marka dowladda waxaa la sheegayaa iyada naftirkeeda inay warbaahinta yani soo dayso wararkan maqaaxida TV wixii yani waxaa la leeyahay. Marka baarisa lagu sameynaa maadaama CC camera meesha ay ku xiran tahay, yani ninkan taageeraha asimaa buuqa dhaliyay mase yani ninkaana dhaliyay. Marka waa arkaynaa kulli meesha waxay ku dhamaato dhankan iyo haddii horyaalka dhankaas Premier League Tottenham iyo waxaa isku dhegan nimankii West Ham ahaa, ninkii Serie B u laaba lahay. Yacni aad iskugu dhegan yihiin labadan kooxood. West Ham 20 goola lagu leeyahay oo dena, nimankan Tottenhamna 9 lagu leeyahay, 38 dhibcood iyo waxay kala joogaan 36 dhibcood. Marka maxaa leeyi jiray, nimankii Wolves ahaa iyo Burnley horta waaba laabteenba, iska dhaaf. Hal kooxaa la sugayaa. Marka halka koox waa marka West Ham ama Tottenham, labadooda mid kamid a qasab waay, mi fahantay? Marka saasay tahay, laba kulan way dhimantaa. Marka Nottingham Forestna ayadana waa ku jirtaa meesha Nottingham Forest. Marka ugu yaraan haddii Tottenham ay iska badbaadiso waa arkaynaa. Marka Tottenham hadda waxaa lagu leeyahay laba kulan oo dhiman. Waxaa waaye labadaas kulan haddii soo badiso yani iyada dhaqaaqayso. Nimankan waxaa waaye ugu yaraan marka nimankan waa inay yani soo badiyaan West Ham, Tottenhamna la garaaca. Marka macalinka kooxda kubadda cagta iyo ahay haddeertan waxa kooxda kubadda cagta Tottenham wuxuu sheegayaa inuu rabo inuu kooxda sii badiyo Tottenham. Calaa kulli xaal labada kulan ee u dhiman waxaa waaye nimankii Chelsea ahaa iyo nimankii yani Everton ahaa. West Hamna waxaa u dhiman lagu leeyahay Newcastle iyo Leicester United. Marka waa yani laba kulan oo dab waa naar naar waay. Marka kooxda yani hal kulan bug iyo kulanka kale saaxib waa ku jira waay. Marka Tottenham haddii Chelsea ay ka soo badiyaan, waxay ku leeyihiin kulanka Everton 80% waxaa waa badi karna ay ku leeyihiin. Marka xataa haddaan dhibco aa helno, okay waay. Yaa macalinka Talyaanigana waxaa waaye wuxuu taagaya anta aniga ma doonayo inaan yani Serie B aado. Ninkii Carragher ah wuxuu sheegayaa in uu macalinkan Serie B u laaban doono, kooxdan uusan badbaadi karin, halis weyn ay ku sugan tahay. Carragher wuxuu taageerayaa kooxda kubadda cagta West Ham. Wuxuu leeyahay West Ham ayaa ila ah inay soo bixi doonto macalinkan kooxda kubadda cagta Tottenham oo Serie B u diri doono. Marka macalin inuu Serie B kooxda u diray ayuu ka cabsanaya. Manchester United waxay doonayaan macalin Michael Carrick in ay macalin kasii dhigtaan seasonka soo socda. Macalinkan ayaa waxaa la sheegayaaba seasonka soo aadan inuu timaha ka jari kara xariifkii timaha weynaa. Marka Carrick ayaa waxaa lasleeyahay ama lagu aaminaa kooxdo yaa seasonka soo aadan oo sii wada. Marka yacni maamulka Manchester ayaa waxay u kala jabeen laba qeybood. Marka Sir Jamie ayaa waxaa laga sugayaa in uu ku dhawaaqo Michael Carrick inuu kooxda kubadda cagta ee Manchester macalin uu sii naqon doono. Waa arki doonaa kulli Manchester meesha isla sii gaaraan. Dhankaas iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester aan fiirinana, ciyaaryahanka lagu magacaabo JJ Gabriel ayay soo sarayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester. Baahinada hadda ayay soo qorayaan, waxay ku xidigan wuxuu kasoo garab ciyaaray yahay Cristiano Ronaldo Jr. Waxaa ciyaaryahan fantastic ay kuleeyihiin, lugta bidixna ku xamaasha, lugta midigna ku xamaasha, labada lug caadi aan ahayn oo yani fantastic ah. Kooxdan wax badan oo kusoo gudbi karo. Waa arkayna ay kuleeyihiin JJ Gabriel Manchester United mustaqbalka fiican oo laga doono. Calaa kulli xaal cunugan fantastic waaye. Reer Manchester oo reer Manchester oo aan cunugan waa taageersanay, khatar waaye JJ Gabriel, fantastic cunugan. Calaa kulli xaal haddii Manchester aaminto wax badan ayuu u karaa isleeyahay kooxdan mustaqbal soo aadan, ugu yaraan 20-ka sano aadan cunugan waa lagu shaqaysan karaa. Waayahay, waxaa idin leeyahay asxaabay, baad mahadsantihiin muuqaalka haddaan aad soo gaarteen. Mar kale idinku celina laagta iyo share-ka, commentiga iga iloobin. Anigana waxaa idin leeyahay tan iyo dambo sidaasii nabadgeliyo ama Allah, bye bye.